Bal ka waran haddii madaxweyne uu si cad oo furan cunsuriyad uu ula dhaqaaqo madaxweyne asaga ka horeeyey, islamarkaasina uu ku tilmaamo mid ka mida waxyaabaha ibni aadanka ay foolxumada tahay in lagu tilmaamo waa daanyeere? Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa socialka ee Truthka waxa uu soo dhigay xalay madaxweynihii hore ee asaga kasii horeeyey, kii ka horeeyey, Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama, oo uu ekeysiiyey muuqaal ahaan laba qof oo iyagu uu ka sameeyey gorille amaba saad u taqaanidba dhinaca kaleeto daanyeero waaweyn. Waxay noqotay arrintan mid guud ahaan isqabsata caalamka, gaar ahaana gudaha dalka Maraykanka, oo baraha xiriirka bulshada si weyn laysugu dhaafsaday malaayiin jeer. Muuqaalkaasi waxa uu noqday muuqaalkii ugu daawashada badnaa muuqaaladii dhowaanahan ay dadku isla dhex marayeen kuwooda saameynta leh. Waxaana markaasiba waqti aan sidaas uga dheereen ay bilaabeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka inay u raadiyaan marmarsiiyo muuqaalkaasi, iyadoo dhinaca kaletana ay sheegeen in waxa loo maleynayo uusan ahayn loolana jeedin. Hase yeeshee, markii caradii dadka ay aada u tiro badatay, dad fara badanina ay siyaabo kala gedisan uga falceliyeen muuqaalkaasi oo naceeb ay ku tilmaameen, cunsuriyad ay ku tilmaameen iyo hadallo gaf ah oo aan loo meeldayin, markiiba Aqalka Cad waxa uu dejiyey muuqaalkaasi. Waxaana warbaahinta gudaha dalka Maraykanka si weyn looga faalloonayaa dhowr iyo toban saac oo muuqaalkaasi uu ku jiray Truthka iyo wixii ka dambeeyaba si weyn, iyadoo loo arkayo inuu raad ku leeyahay waxyaabihii foosha xumaa ee la xiriiray wadankan, midabta koorkii uu soo maray iyo cunsuriyeyntii dadka madowga ah cadaanku ay ku hayn jireen qarniyo fara badan, gaar ahaana dadkii lasoo gadan jiray ee sida addoomaha ah dalkan lagu keenay ama ayagoo slavery oo kaleeto ah loo soo qaadan jiray oo dalalkooda laga soo qaadi jiray. Haddaba ila eeg, waa kan muuqaalka. Inkastoo la dejiyay, haddana waxaa si weyn weli laysla dhex marayaa sawirkan. Muuqaalkan waxaa lasoo dhejiyey goor dambe oo Khamiistii xalayta ahayd, Jimcana ay soo galaysay, daqiiqadana ay ka dhineed xilliga inuu Jimco noqdo fiidnimadaasi. Waxaana jirtay in markii uu soo geliyay madaxweyne Donald Trump ay si weyn uga falceliyeen bulshada Maraykanka uu arkayay arrintan in ay raad ku leedahay cunsuriyad. Waxaana markii horeeto muuqaalkan oo hal daqiiqo ah qeybtiisa hore lagu soo kabay hadal yar oo ka horeeyay oo ku salaysnaa doorashadii 2020-kii ka dhacday gudaha dalkan Maraykanka, taasoo lagu sheegay shirqool ku salaysnaa mashiinada codbixinta ee sanadkaasi 2020-ka. Hase yeeshee, Obama iyo xaaskiisa ayaa si fudud uga soo muuqanaya dhammaadka muuqaalkaasi. Waxa uu noqday muuqaal si weyn dadku ay uga falcelinayaan, saan sheegay, xasaasiyad fara badanna muujiyey, boogo horleena soo faagay. 12 saac markii uu ku jiray dhinaca Truthka socialka madaxweyne Donald Trump, muuqaalkii waa la qaaday oo waa laga tuuray halkii uu yaalay. Balse maxaa uu abuuray? Weli waxa uu abuuray hadalhayn xoogan oo warbaahintu si weyn ay isula dhex marayso waxaa loola jeeday iyo sidoo kaleeto inuu ka turjumayo cunsuriyad furan. Si gaara wariyaasha kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa Republikaanka ayaa si weyn arrintani u naqdiyo uga hadlayay. Haweeneyda haddaba afhayeenka ka ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, lana yiraahdo Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay in arrintan aysan ahayn dadku siday u qaateen, waxayna sheegtay inay tahay arrin ku taxalluqa artificial intelligence amaba AI-da waqtigan sida weyn loo isticmaalo wax uu iska abuuray. Haddaba qaar ka mid a xubnaha labada aqal ee dalka Maraykanka ee kasoo kala jeeda xisbiyada Dimuqraadiga iyo sidoo kaleeto Republikaanka ayaa iyaguna si weyn uga falceliyey oo u arkay arrinkan inay tahay mid caabuq fara badan kicinaysa. Dadka ugu habboon ee aan kasoo qaatay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanka senatarka ah, islamarkaasina laga soo doorto South Carolina, lana yiraahdo Tim Scott. Tim Scott waxa uu yahay nin xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, waa African Americaankii ugu horeeyey ee u adeega labada aqal ee laga soo doorto gobolkaasi, isla markaasina sanadkii ugu horeeyey ee madow ah ee ku bira golaha aqalka sanadka kana yimaado koonfurta kana tartamay noqday kadib markii dibhabeen la sameeyey. Waa hogaamiye muxaafida oo ad adag. Haddaba maxaa uu yiri? Waxa uu yiri oo uu soo dhigay bartiisa X-ka in uu ku duceysanayo in muuqaalkan uu been abuur noqdo oo uusan rasmiya noqon.
Dabcan madaxweynaha ayay isku xisbi yihiin, isku siyaasad yihiin, si weyn uu ugu doodayay. Haddii madaxweynihii uu u doodaya asaga jinsigiisoo African American ah uu dhaleeceeyo ama sidaasi si la eg uu u aflagaadeeyo, waxa ay u noqotay qaadan waa ama wuxuu u cuntami waayo asaga. Waxa uuna yiri waxa uu noqonayaa muuqaalkii ugu horeeyey ee ugu cunsuriyeysansanaa abid ee kasoo baxa Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaya, ayuu yiri, in uu ka bixiyo muuqaalkaasi halka uu saaran yahay oo uu ka masaxo. Haddaba muuqaalkan waxa uu abuuray cabsi fara badan iyo sidoo kaleeto shaki iyo dadyooga Mareykanka oo qaar badan oo kamid ah u muuqanaya in xuquuqda dadka madowga ah ay u hadlayeen oo ay lahaayeen tani xaqiiqatan ma geyso dadka madowga ah, madaxweynuhuna waa inuu dib uga noqdaa, raaligelina ka bixiya. Waxaase intaasi dheer in muuqaalkan uu yahay muuqaal damqinaya boogihii dadka madowga ay horey u qabeen oo ku salaysnaa arrimihii adoonsiga, midabta koorkii iyo sida dadka madowga ah loo soo gumaysan jiray asalkooda. Waxaa jirta in dadka madowga iyo cadaanka dalkan Mareykanka wadale haatan eed arkaysaan aysan ahayn dad siman. Qarni ka hor waxaanan dhammayn waxa ay ahaayeen dadka madowga ah dadaanan codayn karin. Waxay ahaayeen dad madowga iyo cadaanka musqulaha ay u kala soocan yihiin, cunto aanan wada cuninoo meel soo wada fariisanin, sidoo kaleeta aanan isguursanin, nolosha caadiga aan isku dhexgelin. Dadka madowga ahna waxay ahaayeen dad laga keeni jiray dalal Afrika ah qaarkood, ayagoo si qasaba lagu keena halkan, doomaha badaha Atlantiga kusoo dhiman jiray inta lasoo wado, qaarkood ayagoo jiran la keeni jiray, guryaha ka shaqayn jiray iyo sidoo kaleeto beeraha lagu falan jiray waqtiyadii 1600, 1600 waqtigii ay ahayd taariikhda. Waxaa xusid mudan in ay jiraan boogo fara badan oo weli damqanaya, sida aan sheegayba, iyo sidoo kaleeto xanuun aanan weli bogsoonin oo hoos ka jira markii la eego bulshada. Inkastoo Madaxweyne Barack Obama noqday madaxweyne, sidoo kaleetana Aqalka Cad ee dalka Mareykanka uu ahaa ninkii ugu horeeyay African American ee taariikhdaasi dhiga, haddana weli waxaad moodaa marka la fiiriyo dadyooga madowga ah xaaladda ay ku sugan yihiin meelaha qaarkood in noloshu weli ay ku adag tahay, amaba system ahaan ay jirto in madowgu uusan soo la ekaanin dhan walbaba horumarka markaad fiiriso dadka cadaanka ah, ayada oo sidoo kaleetana la arki karo weli dad cadaan ah oo cunsuriyadii 1600 ilaa iyo 1900 iyo jiri jiray weli qaba oo u arka dadka madowga ah dad ay leeyihiin in ay yihiin. Inkastoo taariikhdii la bartay, sidoo kaleeta xirfado fara badan ay yeesheen dadka madowga ah, madax ay dalkan ka noqdeen, dad badan oo aqoon-yahana ay leeyihiin, dad badan oo mufakiriin ay leeyihiin, iyo sidoo kaleeto dad wadankan martabad sare ka gaaray, haddana dadka cadaanka ah qaarkood ayaa qaba sareynta cadaanka oo aad la socotaan taariikhda waqtiyadii dhowaa wixii dhacaya, taasi oo keenaysa in wax sidan oo kaleeta ah markii la arko ay soo faagto boogo fara badan oo horey markaasi hoosta ka balbalaya, laakiinse kor u eg inay bogsoodeen.
Kusoo dhawow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Wixii faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Qormadanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed iyo Somaali Coverage oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan. Isma dhaafno, weli waa noo jimco annaga eh.